Degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun waxbarasho oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Saciid Gaxnuug.
Maxadka degmada Qoryaale ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo lagu baran doono casharada diiniga oo lagu furay dufcaddii ugu horreysay dugsigaasi oo ka kooban 30 arday, taasoo ugu deeqay fursadani waxbarasho mudane Yaasiin Guuleed Qaraami oo isagu ah ganacsade kasoo jeeda deegaanka Qoryaale. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyntii ka warbixiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka degmada Qoryaale daafurka maxadkani cusub ee lagu baran doono casharada diiniga, iyagoo sidoo kalena uu mahad celiyey Yaasiin Guuleed Qaraami oo isagu la baxay sadaqadani jaariga ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wax yar, kelmaad yar waxaan ka odhanayaa maxadka Maxadu Taqwa litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ka soo baxaan arday ka dhisan xagga aqoonta diiniga ah iyo xagga akhlaaqda intaba. Marka waxaynu se galabta isugu nimi oo maaragtay waxa weeyaan waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu talagalay markay waxbartaan inay markaa dhulkii miyigii iyo tuulooyinkii oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii waxu dhigaan. Ardadaas oo runtii iyaga wax la efiya aan laga qaadaynin, kafaaladoodana uu qaabilay Yaasiin Guuleed, khayr Allaha siiyo. Waaynu jeclay inaynu aada ugu ducayno, dadka kalena ay ku daydaan waxbixinta khayrka in wax lagu bixiyo.
Maanta halkan dee hadal kaloo inoo yaallaa ma jiro, waa mahadnaq. Mahadnaqaasu ardayda waa ka mid, macallimiinta waxbaraysaa waa ka mid, Yaasiin Guuleed waa lambar wanka, waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka howlgalaa waa ka mid. Intaba waanu mahadnaqaynaa.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi nuxurkeedu waxa weeye inaynu Yaasiin Guuleed u mahad celinno, aynu una ducayno. Yaasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tallaabo ku dayasho mudan hadday shacab tahay iyo hadday dawli tahayba ayaad qaaday. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Marka labaad waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaaga oosan ha ku siiyo, Ilaahay xile iyo xooggaaga iyo dhuuxaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo baanu.
Yaasiin Guuleed oo isaguna Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saare suuro geliyey difcaddan culimmada ah ee maanta sanadkii hore halkan maanta xafladoodu ay ka dhacayso iyo xafladdan qabsoomideedaba ka shaqeeyey. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa wax kasta oo uu jecel yahay oo khayra in Ilaahay waa xilliyadii uu yidhi barye inuu Ilaahay midigta ka saaro.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Guuleed Yaasiin Qaraami oo isagu uga mahad celiyey ducadii ay u soo jeediyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Qoryaale, kaasoo sidoo kalena ka hadlay qoraallo ay warbaahinta qaar ku tilmaameen inuu ku biiray xusbiga Wadani, kaasoo beeneeyey inaanu ku biirin wax xusbiya, hase yeeshee uu ka mid yahay dadka ka shaqeeya isku xidhka bulshada gobolka Togdheer. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan leenahay anigiyo nin la yidhahdo Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa sanadkii ugu horreysay aanu bixinay ardaydan ayaa waxaanu xisaabinay sanadkii labaad lacagtii, marka way laabanlaabantay oo waxay ka badatay xisaabtii wixii aanu sanadkii hore heli jirnay ayay ka badatay. Marka insha Allahu waxaan ku idin rajaynayaa inaad ka soo qayb geli doontaan. War khayrkaan Ilaahay baa horta dadka wax ganacsiiya. Ma jiro qof baniaadan oo isagu garanaya. Laba qofba qof baa kuu imanaya iminka halkaas soconaya maan qadin. Midna Ilaahay baa wuxuu ku abuuray meel damqanaysa, midna maba leh. Marka Ilaahay baa loo mahad celiyaa. Qof isagu samaysan karaya ama meesha isagu gashan karayaaba maba jiraba. Waa wax Ilaahay ku siiyey, manaad kan ku maagtana maahe, waana tirahdaa Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka waxaan ku arkay kolley websaydyada qaar niman yidhi ninkaasi xisbi buu galay la yidhahdo Wadani.
Waxaan leenahay war xisbi Wadani la yidhahda maanaan geline, xisbigan Islaamkaanu ku jirnaay, kanaanu waar kan nala soo gala oo dadku waa wada walaal, wada musline, halkan isugu keenkeenoo ka soo qayb gala. Lacagta intaa ku bixinaysaan waxaan khayr lahayn, nagala soo qayb gala baanu leenahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer.